Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowra caalamka kubadda cagta ku saabsan uga hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester City oo iyadoo rikoorkeedii sii wadata islamarkaana guuleystay uu kusoo dhawaatay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waan ka hadli doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Liverpool oo si rasmi ugu dhawaaqday wiilka cajiibka ee Cody markaa Gakpo. Waan ka hadli doonaa hadalkii ugu horreeyay isagu jeediyay iyo weliba xitaa nambarkii isagu loo xiray. Haddii aad ku cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadina la wadaaga barnaamijka. Waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo dukaanka smartphone-ada lagu iibiya Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa si cad u sheegtay muddo bila garoomada inuu ka maqnaan doono wiilka lagu magacaabo Reece James, kaasoo waqtiyada soo aada aan la heli doono. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Reece dhaawac isagu inuu yahay, islamarkaana bisha soo aadan isagu qeyb inuusan ka noqon doonin safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Blues Chelsea. Warkaasina waa dhan yahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa laba xidig oo kamid ah safkeeda midun inuu ka maqnaan doono ama ka bixi doono xilheereedka soo aadan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta Barcelona inay iskuday sameyn doonto, isla markaana midiya xafidan doonto, midna ay diri doonto. Macnaha laba xidig ayaa ay u haystaa dhinaca midigta, waa Dembele iyo weliba Raphinha, walow mararka qaar bidix iyo midig la kala ciyaarsiinaya. Haddana wuxuu doonayaa Xavi isagu gebi ahaanba inuu ka diro safkiisa, markaana kooxda kubadda cagta Barcelona mid un bay diri doontaa baa leeyahay. Dembele waa la diri doonaa haddii uu heshiiska ku daran, isla markaana ninka priority waa la siin doonaa. Haddii kale oo isagu heshiis ku daro ay dhacdo marka inuu sii joogo, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay diri doontaa Raphinha, kaasoo isagu mustawihiisa aan loo arkin ama Xavi uusan u arkin mid wax badan qaban kara ama xitaa mid wax badan kooxdu jiidi karaya. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Dembele ayaa laga yaaba inay xafidato bedelka Raphinha, oo isaguna laga yaabo waqtiyada soo aadan la diro markaasi. Haddii aanu ka hadalno kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba wiilka ay dooneyso, waxaa la yihahdaa Kim Min-jae. Kim Min-jae wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Napoli. Bulshadu waxay baratay Napoli safarkeedii cajiibka ahaa ee riyada oo kale ahaa ee koobkii UEFA Champions League ay ku ciyaarayeen iyo weliba horyaalka markaa wadanka Talyaaniga cadaradii cajiibka ay soo bandhigeen xilciyaareedkan bilowgiisii. Marka lagu inta aan la aadin koobka dunida, wuxuu kamid ahaa ugu muhiimsanaa kooxdu, wuxuu ka caawiyay Milan inay gaarto. Waxaad aragtay markaas Champions League Milan inay ka gaareen, isla markaana ay dagaalameen groupka si ay kaalinta kood ugu soo baxeen, waad garanayseen. Sidoo kale horyaalkoodu ma sahlana markaas, waxyaaba badan oo qurux badan bay iyaguna sameeyeen. Laakiin waxaasoo dhan waxay keeneen markaas in la yidhaahdo ninkan waa la iibinayaa, oo xitaa Napoli lafsada waxay doonaysa inay xafidato, United waxay rabtaa inay qaadato, Tottenham baa la tartamaysa, naadiyo badan baa markaa wiilkan markaa kula tartam. Cagta ee markaasi PSG rasmiyan bay ugu dhawaaqday wiilka caanka ee Marco Verratti isaguna sii joogi doono waqtiyada soo aadan, sida kelmadu macno u leedahay safka Parisiinta. Ninka maalin maalmaha kamida wakiilkiisii hore ayaa isku dayay halka inuu ka wado, islamarkaana uu Barcelona geeyo. Halkay ka bilaabatay dagaalka PSG iyo Barcelona. Maalintaas wixii ka dambeeyey wakiilkii ayaa laga ceeriyey bedelka uu isagu laacibka wadi lahaa oo uu geyn lahaa Barcelona. Wakiilkii ayaa laga ceeriyey kooxda, isla markaana laga diray. Maalin maalmaha kamid baa su-aal la weydiiye oo layidhi, waxaa la yidhi, "Nin maxaad ka leedahay?" Wuxuu yidhi, "War baan idin sheegayaa, war baan idin sheegaya." Wuri, ninka xabsi wuxuu ku jiraa buu yidhi, xabsi dahabi ah, marka xabsi dahab ka samaysan cidna kama soo bixi karta buu yidhi. Sidaas daraaddeed ninkan isagu waa kala dhamaanay rasmiyan. PSG marka waxay ku dhawaaqday laacibkan in ilaa 2026-ka isagu sii joogi doono. Dabcan meel markaa ma jiri doonaan ninkan isagu wararkii la tilmaamay waa ka tegi doona. Pescara ayuu ka yimid 2012-kii, ilaa iyo waqtigana waxa uu kasii mid yahay safarka cajiibka wiilkan naadigiisa ugu dagaalamayo. Rasmiyan hambalyo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool waxay si rasmi ugu dhawaaqday wiilka lagu magacaabo Cody Gakpo. Dabcan Merseyside-ka isagu waa uu tegey, tijaabada caafimaadka waa uu ka gudbay, waa lasoo bandhigay wiilka, nambarka isagu u xiranayana banaanka baa lasoo dhigay, almost waa lagu dhawaaqay markaasi rasmiyan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ku dhawaaqaysaa wiil cajiiba. Wiilkaan ka hadlayno ma aha laacib caadi ah, waxaad ka hadlaysaa laacib jawdada iyo tayada uu leeyahay ay muuqato, unbelievable uu yahay, naadiyadoo dhan ay ku dagaalamayeen, Manchester United loo saadaalinayay, bal lagu garaacay markaasi. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa laacibkan heshiis qalinka marka ugu dugay ilaa sanadka 2028-ka, macnaha 7 sano hadda soo aadan, macnaha adiga 4 sano hadda, 5 sano hadda dhiman isagu sii joogi doona, waa waqtiga Nunes macnaha.
Ninkan Holandeeska isagu wuxuu xiran doonaa nambarka 18aad sida sawirkaba uu ka muuqdo. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamay ilaa 2028 inuu sii joogi doono. Liverpool waxay bixin doontaa 37 milyan, isla markaan marka ay noqon doontaa mid markaasi rasmi ah oo weliba markaasi ku jirin lacago kale. Waxaa jiri doona lacago kale oo ilaa iyo package ahaan ka dhigi doonta 50 milyan oo laacibkan kaga bixi doonta. Markaasi laacibkan waa uu ka hadlay, waxa uu isagu sheegay in jawigu uu kululaa bilowgii hore, isla markaana umuurtuna si degdeg ay Liverpool ku dhamaysay buu yidhi. Waxa uu ahaa Christmas waaliya buu yidhi. Dabcan dad fara badan baan dareemaya buu yidhi. Wuxuu ila hadlay buu yidhi ninkii Van Dijk ahaa. Dabcan wuxuu yidhi tallaabada saxda ah ayaad qaaday si aad u noqoto laacib fiican buu yidhi, saasuu igu yidhi buu yidhi. Laakiin waqtiga iyo waayu ayaan u dayn doonaa, annaguna aan dhihi doonaa haddii uu fiican yahay waqtiga baa inoo sheegi doonaa, haddii uu fiicnayna waa la arki doonaaba markaasi. Ama Nunes cusub hadduu idiin noqon doono, ama laacib kale oo guuleysta, ama Mane ama xidig lamid oo kale, Salax cusub haddaad keeni doontaan, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay si rasmiya ugu dhawaaqday wiilka lagu magacaabo David Fofana. Dabcan David Fofana aad baa markaasi loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, oo weliba xitaa Chelsea markay ku horumarto waxaa la islahaa waa laga dulqaadi doonaa, oo kooxo badan baa markaas u dagaalamay laacibkan. Laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay sheekadiisu waa iska soo dhammaatay rasmiyan. Waxaa leeyahay markaa wiilka cajiibka ah ee David Fofana safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea buu ka mid noqonayaa. Warkuna waa soo dhammaaday. Wiilkaasina ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuu isagoo ka mid noqonayaa. Ninkan ogsoon oo 20 jir, isagu waa 17 gool buu dhaliyay, lix caawin waa sameeyey. Xilciyaareedka naadiga Molde ayuu isagu ka imanaya. Waxa uu isagu dhashay laacibkan Ivory Coast, David Datro Fofana ayaa la yihahdaa. Waa laacib kale oo weerarkooda xoojin doona, isla markaana striker ah, unbelievable markaa lagu tilmaamayo, mustaqbal weyn leh. Waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doona markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea warkeeduna waa kaa. Dabcan Shakhtar Donetsk iyaduna waxaa la tilmaamayaa in ay soo diiday, isla markaana wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka kooxda 60 milyan naguma filna, ka badan baanu dooneynaa, isla markaana laacibkan waxaanu dooneynaa buu yidhi Anthony Grealish iyo weliba rag kale oo ka badan baa qiimaha markaasi lacagaha lagu iibiyey ka badan baan dooneynaa buu isagu si cad u sheegay. Dabcan sheekooyin badan baa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay suuqa kala iibsiga, laakiin kulamadii la ciyaaray baan geli doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta markaas iyadoo PSG way ciyaartay, ciyaarteedu ma sahlayn oo xataa Neymar waad arkeyseen casaan in la siiyey. Laakiin iyadu waxaan ka hadli doonaa marka la eego nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba wacdaradii iyagu ay sameeyeen ayaan diradda saari doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Dabcan City waxay iyadu markaa kusoo gashay ciyaar cajiib oo aad arkeysay markaasi inay dagaalameen 4-3-3 toos ayaad arkeyseen. Grealish ayaa lagu soo bilaabay, dabcan Erling Haaland baad arkeyseen iyo weliba Riyad Mahrez, qadka dhexe Rodri iyo weliba Ilkay Gundogan iyo Kevin De Bruyne, Stones iyo weliba Akanji difaacyada dhexe bay ahaayeen, halka dambeedka bidix Akanji Ake loo soo xushay iyo Rico Lewis oo isagu dambeed midig ahaa, weliba laacibkii ugu daada yaraa isagu uu noqonayo. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Manchester City waxay lahayd isku dayo, qeybtii horena way fiicneed, laakiin waxaad arkeyseen kooxda kubadda cagta Leicester Leeds 10kii daqiiq ilaa 20kii daqiiq ugu horreeyay kooxdu inay dhibtay. Macnaha wuxuu ku dhibtay kooxda in kubadda ay dhisaan ama build up ay sameeyaan, mashaakil ay iyagu markaasi geynayeen, iyagoo doonaya ciyaar caadi inay ka wadaan, isla markaana ciyaarta ay geeyaan challenge ah, muwaajaha hal iyo hal oo kubadda aad ciyaari weydid oo dagaal ay noqoto, xiddig kasta oo kubadda taabto foul lagu galayo. Waxay ahaayeen faawulaan sahlan qeybtii hore, iyagu faawulo waaliya bay sameeyeen. Marka la eego rikoorada faawulada iyagu ay sameeyeenna ma qiyaasi kartid marka la eego qeybtii hore xitaa marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta ee City waxaad arki karaysa qeybtii hore inay iyagu ku guuleysteen in ay ugu yaraan ay markaa maslaxadooda natiijada ay ka dhigaan, ay u dagaalamaan. Marka la eego Rodri ayaa dhaliyay dhammaadka qeybtii hore. Dabcan waqtiga ugu fiican ee marka la doonayo waxay tahay in qeybtii hore markaad qolka labiska aadaysid si jawi wanaagsan ay kugu noqoto in waqtiga aad markaa gool dhalin kartid, waana waqtiga ugu fiican. Gool bay dhaliyeen, waxaana dhaliyey wiilka Rodri. Laakiin soo noqoshadii Jack Grealish laba caawin buu isagu sameeyay, habeen cajiib buuna isagu qaadanaya, isagoo dhalin karaya ayuu isagu doortay inuu markaa caawiyo. Foden hadduu ahaan lahaa ma baasi lahayn kubaddaas, laakiin saaxiibtinimada ka dhexaysa Haaland iyo Grealish kubadda waa uu baasay. Mar kale Grealish baa isagu soo dhigaya, wiilka cajiibka ay Haaland baa dhalinaya. Macnaha Haaland waxay ka dhigan tahay 20 gool isagu inuu sii marayo, isla markaan rikoor waaliya isagu uu sii gaarayo. Yacni ninkaad arkaysaan isagu waa cajiib. Haaland 20 gool baan ka hadlaynaa markaas, isagu in 14 gool uu ku dhalinayo, weliba wuxuu ka gool badan yahay Cristiano Ronaldo, isagu 18 keen xilciyaareedkii 2020-22kii. Isagu waxaan ka hadlaynaa Keliya 14 kulan ayaan ka hadlaynaa uu ciyaaray, wuxuu sii marayaa 20 gool. Macnaha waxay haystaa makiinad goolneed sida kelmaddu macno u leedahay nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester City. Intaa wixii ka dambeeyey City qeybtii dambe isku daya bay lahayd kooxda kubadda cagta Leeds, gool bay dhalisay, laakiin aakhirkii maslaxadeeda ma noqonin. Nadiga kubadda cagta ee City markaasi waxa ay sameynayso waa cajiib. City hadda waxay ku jirtaa kaalin markaas u saamaxaysa inay sii dagaalamaan jadwalka la horeynta. Kaalinta labaad bay yimaadeen, 5 dhibic oo nadiif ayaa markaa looga wadaa. Waa sax iyagu inay ugu gool badan yihiin marka la eego horyaalka oo 43 gool iyagu way dhaliyeen, laakiin sidaas oo tahay 5 dhibic oo nadiif ayaa laga sarreeyaa. Newcastle kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, Arsenal baana koowaad oo markaa 40 dhibcood leh, 35 ayayna City imanaysaa. City waa cajiib, waa bandhig qurux badan bay iyagu soo bandhigeen. Jack Grealish wuxuu kamid ah kuwa ugu fiicnaa, inkastoo kooxda markaasi ay garatay qaabka ugu wanaagsan u guuleysan karto, waana lagu ammaanaya. Markaad aragtid XG-ga labada qeybba marka la eego 3.43 buu isagu gaaray City. Qeybtii horena kaligeed laba 2 point ayuu isagu ahaa marka la eego, ama laba dhibic iyo ka badan buu isagu sii haa. Kubadaysadooda marka la eego 21-kii chance iyagu ay sameeyeen. Mushkiladda City gool fara badan way dhalan lahayd, laakiin fursado badan bay iska lumiyeen marka la eego. Aad mahadsantihiin, sii share gare saaxiibada la wadaaga barnaamijyadeena kale ayaan kulmi doonaa. Salaam.